Ugu naxariisana madaxweynaha, laakiin 100,000 oo.
Bulshada waxaa haysatay kacdoon dhallinyaro oo ku saabsan shaqola'aanta iyo bisaarad ay sheegeen inay ka jirto magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha shalay ayuu ka hadlay in oo dadka aan shaqaysanin ay
Sawirkaa idiin muuqda, xabadda mooska waxay hor taallo ee dhafoorka daran ee diiftu ka muuqato waa Xasan Sheekh Imbadaali. Wa nimanku halmaan halmaan dhowaa, ma umulba ma naagba?
Shalay ayuu ka hadlay in oo dadka aan shaqaysanin ay yihiin dadka shaxaad ku nool ah, balse dadkaas anaga aan kama midniyo. Dhalinyarta wax baratay waa in loo fiiriyaa oo ila gaar in loo fiiriyo waaye.
Jaalayaal, haddaan intaa uga soo noqono ninkaa boodhka wata, waxaa la yidhahdaa Muumin Cumar baa la dhahaa, Muumin Cumar Xasan. Yacni wuxuu ku qortay boodhka: "Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, shaxaad ma qaato, shaqana ma haysto, waxaan ahay jaamici shaqa la'aan ah, mudane. Yani muddo 4 sano ah ayaan shaqa la'aan ahay." Yacni baryahan waxaa ka socday magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya cabasho ay dhalinyarta Soomaaliyeed ka cabanayaan shaqa la'aan baahday oo biyo dhigtay iyo shiid ay kaga cabanayaan. Arrintaa iyadoo ay taagan tahay ayaa waxay suuqa soo geliyeen xisbigii Tala Dumar iyo Tabcasho ee uu hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud in yacni dhalinyarta boostiyada shiidka ku saabsan iyo shaqala-aanta qoraysa in yacni Nabad iyo Nolol ama Farmaajo uu ka dambeeyo ayaa suuqa la soo geliyey shalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mawlici ku yaalla madaxtooyada mayga ayuu qaatay, sidii caadada ahayd mayga ayuu qaatay, hadal uu ka shallaayey ayuuna halkaa ka jeediyey. Hadalka dhalinyarta Soomaaliyeed ee ka kacaameen ee madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka soo hadlay, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu ka soo hadlay, yacni gafka uu dhalinyarta u gafay, maqaaladay qoreen waan ka hadli doonaaye. Hadalka ummaddu ay dhibsatay ee sida qosolka ah ee dhayalka ah uu u yidhi aan dhegaysano 5 ilbiriqsi.
Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta Shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala.
Haddaan intaa uga soo noqonno hadalka Xasan Dhiiqo, hadalka ummadda Soomaaliyeed ay dhibsadeen waa hadalkaas. Hadalkaa wey wuxuu yidhi dhalinyartii Soomaaliyeed qaar yacni waxay ku noolaayeen buu yidhi baad ay u uruurin jireen khawaarijta, yacni Shabaab baad ay u uruurin jireen ayay ku noolaayeen, baadii baa yacni naga istaagtay. Macnaheedu waxa weeye xilligii madaxweynihii hore ama ra-iisul wasaare Khayre ra-iisul wasaaraha ahaa, yacni Muqdisho dhalinyaro waxaa joogtay buu ka wadaa, yacni khawaarijta lacag baada u ururisa ayaa joogtay buu ka wadaa. Sidoo kale wuxuu yidhi yacni qaarna waxay ku noolaayeen brobagando, nimay ammaanaan, siyaasi ay ammaanaan iyo siyaasi ay caayaan ayay lacagtu ka soo geli jirtay. Qaarna wuxuu yidhi waxay ku noolaayeen shaxaad. Yacni wuxuu madaxweynihii qaranka ee loo doortay inuu dalka iyo dadka hagaajiyo oo dhalinyarta shaqo u abuuro wuxuu ka gubtay oo uu dul u yeelan waayey boostiyada toddobaadkii lasoo dhaafay dhalinyarta ay qorayeen, siba dhalinyarta Muqdisho oo ka cabanayay shaqa la'aan, xabadda rootiga in la kala goosto, xabadda sigaarka in haashka la isku reebo ayay dhalinyartu ka cabanaysa. Haddii la waayo xabad rootiga wax lagu iibsado, xabad sigaarana wax lagu iibsado oo yacni boostiya laga qoro, ma inuu madaxweynuhu ka xanaaqaa? Sigaar adiga haddaadan cabide, daawada dad cabaa jira, askarta qaranka oo dhalinyar u badan kulli sigaar bay wada cabaan. Marka adiga yacni haddaad sheekh tahay dad cabaa jira. Marka waxaana usoo qaatay waa shayga ugu raqiisan xabad sigaar iyo xabad rooti wax lagu gata haddii la waayey, yacni ma in la qariibsado madaxweynuhu uu biciisadaa? Wax la biciisada ma aha. Yacni madaxweynihii qaranka ee waan usoo noqon doonaaye, dhalinyartii oo dhan baa waxaa laga diyaariyey iyo siyaasiyiinta oo dhan baa kasoo hadlaysa. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yacni isagoo ku hadlaya magaciisa iyo magaca xisbiga Hiil Qaran, xisbiga Himilo, yacni waraaq uu ku cambaaraynayo hadalka gafka ah Ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeedhay ayaa lagu qoray bejkiisi iyo lagu faafiyey, muxuu ahaa, faafinta rasmiga ee xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu faafiyey, oo laleeyahay madaxweyne, dhalinyarta aad u gaftay, raaligelini, apology ka bixi. Sidoo kale madaxda soo hadashay waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo yacni sheegay dhalinyarta Soomaaliyeed inay lafdhabar u ahaayeen halgankii xorriyadda ee Soomaaliya, in ay maanta yacni ay banaanka iyo dhaxanta iyo qoraxda ay u jiifaan, yacni difaaca ummadda, yacni ragga u jiifa askarta inay 95% dhalinyaro yihiin buu sheegay, oo dhalinyartu yacni ay siyaasadda aan looga maarmin, dhaqaalaha looga maarmin, in yacni loo gafaana ay khalad tahay. Xasan dee waxaan maqli jiray habar baa layidhi hadday daruur ku hayso waxay moodaa dunida inay ku wada hayso. Xasan Sheekh hadduu wiilkiisa wasiirka gaashaandhigga ka dhigtay, haddaad moodaysaan Soomaaliya inuu wasiir TikTok Cabdullaahi Nuur uu gaashaandhig ka yahay, kama aha. Wiilka hareedka weyne Xasan Sheekh la socda ee isagu u dhalay baa wasiirka gaashaandhigga ee diyaaradaha militariga iyo konfoyga ku dhex jira. Hadduu wiil madaxweyne dhala yahay oo wiil shibil oo sifila u yahay, maxaa u xidhay direyska? Maxaa qoriga ku raray? Maxaa gaadhiga gaashaaman ee taangiga dhex geliyay hadduusan ahayn wasiirka gaashaandhigga? Yacni wiilkiisiina wuxuu ka dhigtay wasiirka gaashaandhigga, gabadhiisiina wuxuu ka dhigtay Jihaan, gabadhaa lugaha miiqaale ee lugaha cirbadaale istakiinkaale, wuxuu ka dhigtay la taliya. Xataa heer waxay gaadhay wasiirada ay ka shaqayn waayaan oo ay docda ka dhegaysato wasiirka hadlaya. Waa artay iyadoo hadda ka hor albaab ku lilsan baa lasoo sawiray oo faqa madaxda dhegaysanaysa. Marka xataa waa tan uu leeyahay nimanka mawlaca la jooga madaxtooyada, dee ma nimaan madax ahayn baa ku tukanaya ama aan shaqaynin? Xataa qofkii madaxtooyada dan ka soo gasho irideeda laga soo fasaxo, madaxtooye danta qaranka loogu shaqeeya meehe, qof ladan weeyo farihiisu wax duugi karaan. Xataa qof soo booqday hadduu mawlaca si uun ugu tukaday, qof wax haystoo ladan wey oo uusan markaa madaxtooyada ka shaqaynin. Marka Xasan Sheekh marka uu la hadlayo dadka shaqaalaha madaxtooyada ah ay u wada fadhido, marka uu la hadlayo wuxuu leeyahay ikhyaarta ay hor fadhida ay magaajaa jirta. Yacni waa habar daruur ku hayso dunida dhan inay ku haysay daruurta moodaa. Hadduu yacni xaasaskiisii contractiyo siiyey oo ay qaadanayaan mashaariicda dalka lagu fulinaya, xaasaskiisii bahyar iyo bahweynba ay qaateen, wiilkiisii wasiirka gaashaandhigga uu si dadban u yahay, gabadhiisii Jihaan ay madaxtooyada ka taliso, Xasan wuxuu u haystaa qoys kastoo Soomaaliyeed oo dabkiisu baktiisan yahay sida reer Sheekh Maxamuud buu u haystaa. Dhibaatadana haysata, dhibaatada odaygu talownimay odaygu ma yacni cudurkii Trump ku dhacay buu catatabay miya? Waa laga yaabaa inuu catatabay dee, waayo waxaan arkaya Cali Yare Cali oo hadalladiisa soo qaadanaya. Xasan Sheekhi shalay miranaayo ku jiray ee nimankii hilbaha qalanayay ee Badbaado Qaran abaabulayey iyo Xasan Sheekha maanta isagoo soo qaadanaya, isagaa isku jawaabaya. Jawaab kale uma baahna. Xasan Sheekh uma baahna siyaasi kale u jawaaba oo dhigiisa, isagaa isku jawaabaya. Maanta doorashada isaga la eg, shaarka isaga la eg uu toshay shalay, isagaa yacni Farmaajo kuway soo hadlayay. Farmaajo hal buu ku badbaaday. Ninka aamusku ku badbaadayba. Farmaajo shalay, Farmaajo maanta ma soo helaysid. Cumar binu Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi hadda ka hor dhowr jeer baan hadda ka hor hadlayoo waan ku ceeboobay buu yidhi. Ma fahanta? Marka aamuskaan ku faa'iiday oo ku badhaaray. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Xasan Sheekh yacni markii uu Farmaajo uu extensionka uu rabay ama doorasho isaga leeg, shaar isaga leeg uu tolanayay buu ka hadlayay. Tiibaa marka isagiibaa maanta raba marka shaar leeg inuu tosho ama extension raba, isaguunbaa jawaabtiisa loo soo qaadaya. Marka hadalkaagu hadduu bato xigmadaadaa yaraanaysa. Yacni af daboolan waa dahab bay Soomaalidu tiri. Xataa haddaad wanaag ku hadasho dad baa dhibsanaya oo wanaagga aan rabino sharta inay faafta rabo. Marka yacni dhalinyartii Soomaaliyeed way kacday. Wiilkaa miskiinka in muuqaalkiisa aan ku bilaabay waad aragteen, boodhkaasu wataa. Waa dhakhtar, waa nin shaybaadhka soo bartay. Muumin 4 sano ayuu shaqo raadinaya. Hadalkaa madaxweynaha danqay Xasan Sheekh. Sawirkaa idiin muuqda, xabadda mooska waxay hor taallo ee dhafoorka daran ee diftu ka muuqato waa Xasan Sheekh Imbadaali. Wa nimanku halmaan halmaan dhowaa, ma umulba ma naagba? Waad aragtaan waxaa hor taallo sallad yacni ay ku jiraan saddex xaboo moosaa hor taallo. Ninkaa waa Xasan Sheekh. Baaba waay talo matu 2009-ka mise waa 2010-kii, meelahaasa sawirkaa la qaaday.
Meelaha weli maalinkaa kumuu fikirayni madaxweyne dalka noqonaysa. Ilaahay baa wax kasta qadare, Ilaahay baa wax kasta qadare. Marka wuxuu yacni maanta uu ku wiirsanayaa, uu ku diganayaa dhalinyarta maanta sidaasoo kale xabadda mooska kala goosanaya ayuu ku diganayaa Xasan Sheekh oo uu la yaaban yahay. 2009kii buu saa ahaa, 2012kii buu saas ahaa, iyo 11kii intuusan madaxweynaha noqon ayuu saa ahaa. Marka waa ayaan daro yacni in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu la yaabo oo uu ku digto dhalinyarta shaqala-aanta haysato, uu ku digto dhalinyarta shaqala-aanta haysato inuu ku digto waa ayaan daro. Xasan Sheekh hadalka uu ka jeediyo mawlaca ku yaalla madaxtooyada ee 40 nin dherigsan uu kula hadlo ee madaxtooyada ka shaqaysa, hadalkaasi dhan kale dhalinyarta Soomaaliyeed wuxuu ku boorinaya inay tahriibaan oo ay dalka banneeyaan buu ku boorinaya. Yacni wuu quusinayaa, yacni inay dowlad u maqan inaysan jirin buu u sheegaya. Dhalinyartuu quusinayaa, tahriib buu dirayaa. Dhanka kale dhalinyarta wuxuu ku boorinayaa dhalinyar sida hadda muuminkan aan soo qaadanay oo kale shaqala-aan ah, haddana in yacni nimankan khawaarijta niman guracan ay yihiin og oo aan diyaar u ahayn inay baahida haysa darteed ugu biiraan, ayuu Xasan Sheekh hadalkiisa wuxuu ku boorinayaa inay khawaarijta u adeegayaal noqdaan oo ay hadda iska diiwaangeliyaan maadaama uu quusiyey. Dhanka kale wuxuu leeyahay rag baa brobagandada iyo inay nin ammaanaan ninna caayaan bay lacag ku qaadan jireen. Su-aal baan idin weydiinaya dadka Muqdisho ku noole, siiba beesha Hawiye, car ii sheega ragga qaaqlayaasha ee caanka ah ee lacag ku qaadan kara inay xisbi ammaanaan ama siyaasi ammaanaan, ama lacag lagu siin karo inay siyaasi caayaan oo dhaliilaan ama ay ammaanaan. Hal ninoo Muqdisho jooga ii sheega. Ma jiraan, ma jiro. Marka teeda kale Damul Jadiid ama Talo Dumar iyo Tabcasho xilli ay markay dalka taladeeda hayaan ma shaksi wax ka sheegi kara khaladkoodaa ku noolaan kara? Dhalinyarta yacni nabada inool wax u wada qori jirta waan wada ogna, way wada cararay. Niciimo Abwaan Qoran iyo Cabdirasaaq Teeray, dadkii away, dadkii dad ahaa nabada inool taageeri jiray, yaa ku noolaan kara? Yaa ku noolaan kara? Iyadoo haddana taa ay jirto, dhalinyarta yacni uu u gafayo ee Muqdisho ku nool ama Soomaaliya ku nool, hal shaksi oo Soomaaliya kuma noola lacag ku qaadan kara inuu yacni xisbina uu yacni ammaano, xisbina uu caayo, saan ognahay. Waayo raggii lacagaha la siin jiray ee labada xisbiba lacagta ka qaadan jiray ee maanta waxa weeye Shiine Culey laacibka way soo iibsadeen, Xamza usoo iibiyey. Shiina waa arteen maanta inuu meel kastaba Xamzi iyo la daba taagaya kaamare Xasan Sheekh uu saas subaga u marmarinayo. Laacibiintii nabada iyo nolol ee yacni beleyaaskii laga soo iibsaday bay ka mid tahay ee lacagta ka badan loo ballan qaaday. Marka dhalinyarta uu u gafay, dhalinyarta cabanaysay ee xabadda rootiga kala goosanaysay ee maalmahan gaajada iyo shaqala-aanta baahday ka cabanaysay, yacni hal shaksi oo caana kuma jiro oo afkiisa wax ku goosan kara ama warbaahin le kuma jiro. Dadka yacni lacagaha la siinayey labada xisbi ee Nabada iyo Nolol iyo Damul Jadiidba ay lacagaha siinayeen, rag qurbaha ku wada nool wey. Xataa Africa hal nin oo xataa Nairobi ku nool ma jiro lacaqaad. Rag qurbaha ku wada nool wey, waadna wada garanaysaan. Halkaa ninay aan magacaabay un baan ka sheegay, yacni kuwo bado kaloo badan baa jira oo ilaa hadda Damul Jadiid caaya, kuwa Nabada iyo Nolol amaana, kuwa caaya. Marka yacni dhalinyarta uu leeyahay lacagtibaa laga jaray ee xataa aan hadalkiis u raacnayn, Nabada iyo Nolol raggii taageeri jiray hadday ahaayeen, raggii Nabada iyo Nolol taageeri jiray ee u hadli jiray ee xisbigaa lacagta uu siin jiray caanka ahaa, ma Xamar mid Xamar ku nool baa jira ama ku noolaan jira? Ma jiraan. Rag qurbaha ku wada nool wey ilaa hadda, waxbana uma baahna oo wadamo hormaray joogaan, shaqay haystaan. Marka inuu dhalinyartii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku gaajaysan inuu ku tilmaamo inay brobagando lacag ku qaadan jireen waa ayaan daro, waa ayaan daro. Marka dhalinyartii saddex buu u qeybiyey: qaar inay tahriibaan, qaar inay khawaarijta ku biiraan oo hadda ay kow yacni ciil dartii, rag waxaa la yidhi ciil cadaab ka dooray baa layidhi, inay maanta ay ku wada biiraan baa laga yaabaaba oo ay canshuurta iyo zakawaadka u qaadaan ayaa laga yaabaa. Qaarna waxaaba laga yaabaa inay hadda ay kow ay media soo galaan oo Xasan Sheekh ay karbaashaan baa laga yaabaa. Marka waa ayaan daro. Xasan dhalinyartii buu kala dirayaa. Dhalinyarta Ilaahay ka qabto, dhalinyarta Ilaahay ka qabto. Waana la kacay, waa la kacay dhalinyartii Soomaaliyeed. Xisbigii KDS waa in boodhka laga jafo. Dhalinyaroy, dalkii waad aragtaan, dalkii waad aragtaan, yacni ayax baa ku habsaday, diir baa ku habsatay, dad aan damiir lahayn oo damiirkoodu yacni dubaaxiyeynin ayaa ku habsaday. War dadka aan iska kicino, dadka Aan iska kicinno, aan iska kicinno. Marka intaasaa jeclays inaan ka idhaahdo hadalkii guracnaa ee Xasan Dhiiqow ku aflagaadiyey dhalinyarta Soomaaliyeed. Muuqaalka share garee, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.